Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga quruxda badan, sidan ayuu kusoo baxay kareenkeenii quruxda badnaa ee aan ka hagaajisanaynay scrubka iyo faasliinta iyo maxaa la dhihi jiray dacarta. Biidni illaahi tacaala, walaaleyga qaaliga, waa ka heli doontiin insha Allah biidni illaahi tacaala, sida anigaba uga helay. Tijaabiya, Ilaahay idankiisa aad ku farxi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, qiimaha iyo quruxda badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada. Waa walaashin Faadimo Cabdulle Janal oo dhintay ayaantaan. Ilaahay rabbi raxmaanka dhiba ku kala maqnaano hanaga hayo biidnillaahi raxmaan. Cajis iyo xoogaa caruur iska cajisan ayaan ku maqnaa. Biidnillaahi tacaalaa, Ilaahay nabad iyo naxariis isugu keen soo celiyay iyo mahad iyo shukri iska leh. Walaalahayga qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Ii warama xaaladaha, ka warama caafimaadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like, comment, insha Allah. Haddaa horey noola joogtana, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ku jecelnahay. Qalbi furan, niyad furan iyo gacmo furanba kusoo dhawaaw. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaan hagaagsanaynaa scrub yar oo aan ugu talagalnay lugaha inaan ku nadiifino, lugaha jeexjeexa iyo maqaarka adag iyo wasaqda iyo waxyaabahaas ay fuulaan. Scrub yar oo aan ku nadiifinayno ayaan sameysanaynaa biidnillaahi tacaalaa. Ayaamahan dee waxa waaye waa la isnacay, mashquulkii adduunka la iska ahaa, ilmaha itixaan iyo wax sameynayeen oo maasha Allah la isaga mashquulay. Marka socod baa lagu jiray, lugihii baa yara adkaaday xoogaa. Waxaan ka dareenay inay adkaadeen oo sargambo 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 maa la dhihi jiray horta yaa, iyo dildilaac iyo xanaf xanaf iyo waxbaan ka dareenay. Marka insha Allah biidnillaahi raxmaan waxaan sameysanaynaa kareen yar oo scrub aan ka sameynayno biidnillaahi tacaalaa. Kadibna waxa waaye scrubkaas waa la marinayaa, waxaana lagula xiranayaa socks insha Allah biidnillaahi tacaalaa. Hadhowna markaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, halkan waxaan ku haysanaa kareenkaas, waa lotion oo body ah. Faceka way isaga soo qoreen, laakiin waa body lotion waaye biidnillaahi tacaalaa. Waxaan rajeynaa inaa aragtaan. Halkan waxaan ku haystaa scrub malimow. Scrub malimow ayaan ku haystaa, scrubka liinta. Insha Allah biidnillaahi tacaala wuu u fiican yahay jirka nooc kasta oo ahaadaba, meel kasta oo ahaado, weji, lugo, gacmo, meel kasta wuu u fiican yahay kareenkan, scrubkan biidnillaahi tacaalaa. Waxaan haysanaa Vaseline. Vaselinta, walaalahayga qaaliga ah, keligeed haddaa intaa lugahaaga nadiifiso ood dhaqdo oo maasha Allah tabaarakallah ayagoo nadiifa intaa marisid, habeenkii aad lugaha marisid, ku dhadhoobtid, socks la xiratid, aad ku seexato, subxii lugahaaga waxay soo baxayaan luga baby ah, maasha Allah tabaaraka Allah biidni illaahi tacaalaa. Walaalahayga qaaliga, kana milk waaye, milk scrub waa kaasaa, caana iyo timir waaye. Walaalahayga marka qaaliga sharafta badan leh, kanna waxa waaye scrub jirka iyo meel kasta, weji, gacmo, lugo, meel walba uu wanaagsan yahay biidni illaahi tacaalaa. Kanna waxaa waaye isagana scrub. Scrubkan honey malab baa laga sameeyey. Waa kana goldi waaye, goldi honey aa la dhahaa, waa goldi face body. Waa kaas, waa arkaysiin, wuxuu leeyahay birbiriq iyo caro caro iyo waxyaabo isku jirjiro biidni illaahi tacaalaa. Goldigan, goldi face body and bodykan, maasha Allah, isagana jirka u fiican yahay, shining uu siiyaa markaa jirka marsatid oo hadhow iska nadiifisid biidni illaahi tacaalaa. Isagana aad ayuu u wanaagsan yahay. Halkan waxaa iigu jira aloe vera gel. Sidaa ognahayba, aloe vera gel jirka way nadiifisaa, waa dacar.
Aad iyo aad bay jirka u nadiifisaa oo soft uga dhigtaa biidni Illaahi tacaala. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waa isku dardarsanaynaa. Baaquli iyo qaando ayaan halkan ku haysanaa. In yar in yar wax aniga lugahayga keliya ku filan ayaan samaysanayaa. Bismillaahi calaa barakatillaah. Intaan yarta ayaan kusoo shubayaa, waa in yar, mid shay walba in yar ayaa uga soo shubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa, kana waa kanaa biidnillaahi tacaala. Isagana in yar ayaan kasoo qaadanay. Haddana kanaan qaadanaynaa. Isagana in yar ayaan kasoo qaadanay biidnillaahi raxmaan. Markaasa kana intaas ayaan kasoo qaadanay goldishenki. Ugu dambeyn Vaseline, insha Allah biidnillaahi tacaala. Intaas ayaa iyadana kasoo qaadanay. Kan ayaa noo soo haray, isagana waxaan ku darsanaynaa nus jiko. Nuski jiko ayaan ku darsanaynaa biidnillaahi tacaala. Markaasaa nuski jiko. Walaalahayga qaaliga, intaan ayaan isku soo dhexgelinaynaa biidnillaahi tacaala. Waxaa loo baahan yahay lugaha marka hore inaad dhaqdid, nadiifisid, biyo kulul intaad dhex gelisid. Marka hore waa inaad nadiifisaa. Kadib markaad nadiifiso, insha Allah kareemkan waa qabsanaysaa, dhab ayaad ku siini. Dhab markaad ku siisid, waxaad sameynaysaa sogosaantaadaa la gashani. Haddaad rabto bac baad la gashan, haddaa bac la gashatidna kaba sii fiican. Waxaan ku dhahay lugahaaga oo nadiif ah oo baby xala dhashay ah ayaa insha Allah biidnillaahi tacaala soo baxaayo. Marka walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, kareenkeeni sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay biidnillaahi tacaalaa. Tijaabi, adaa ka heli doontide. Intaan waxaan waaye qofkii lugihiisa u daa'ima, waxaan ku iri maalintii 2 jeer ama 3 jeer wiiggii isticmaala, lugihiisa sargambaa sheegaysaa, dildilaacaa sheegaysaa, qaleefaa sheegaya, adeygaa sheegaya. Runtii tijaabiya, waa arki doontiin. Qasab maaha inaad nafaqooyin badan haysatid ama iskaraabyo badan haysatid. Hataa hal haddaa haysatid, qabso, isku darso ayadiyo faasliin, kadib isku walaaq si fiican. Haddaa weydo wax kale oo ku jilciso, xataa caano ku jilciso haddaad weydo. Bahashaan aniga aan ku darsaday qasab maaha inaad haysatid oo ku jilacsatid. Haddaad rabto caanaad ku jilacsan kartaa, haddaad rabto liin dhanaanaa ku jilacsan kartaa. Waxaa waaye waxaa adiga ku jilacsatid unbaa muhiim ah. Walaalahayga sharaftii qiimaha badan, sidaan ayay noogu soo baxday hadda biidnillaahi tacaalaa. Waa kaasa. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sidaa ujeedaanba sidaan ayuu noogu soo baxay kareenkeenii. Walaalahayga qaaliga quruxdii qiimaha badan leh, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod.